Biyahana waxaa weeye waa xilli roobeed baa la gaaray. Alxamdulilah, nolol maalmeed caruur waxaan leeyahay lix iyo hooyadood, lix caruur iyo hooyadood aan leeyahay. Maasha Allah, alxamdulilah, ayagaan ku marayaa. Saddex baa dugsi iyo iskuul ii dhigato.
Maxamed Isaaq Xasan waa aabbo Soomaaliyeed oo ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxuuna macmacaan yar ku leeyahay fiyaalaha degmada Luuq. Aaba Maxamed ayaa sheegay inuu leeyahay caruur aad u fara badan, qaarkoodna ay waxbartaan, qaarna dugsiya ay ku jiraan, halkaasna uu ka maareeyo noloshooda. Waa kan aaba Maxamed oo Jubbaland TV la hadlay, islamarkaana uga warbixiyey xaaladiisa guud, maadaama ay roob lixaadle ka curteen gobolka Gedo, islamarkaana degmada Luuq laga dareemayo qabow aad u fara badan, lagana cabsi qabo inay biyaha u gadmi waayaan.
Anigoo Maxamed Isaaq Xasana oo ku magac dheer Madey, waxaan ka ganacsadaa biyo. Biyahana waxaa weeye waa xilli roobeed baa la gaaray. Alxamdulilah, nolol maalmeed halkaasaa laga maarayaa. Nimcatu rabbi aan galnay, abaar Ilaahay waa naga bixiyey, Ilaahay baan ku mahdaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Niyow, Ilaahay mahaddiis waan haysanaa. Biyahana waxaa weeye xilligooda hadda wax badan baa khudaartan xagga Kenya nooga imaata, Nairobi ilaa dhulkan soo marto. Transitkaas aad buu nagu adkaayay. Haddana waddooyinka waa xirneen, khasaare badan baa imaado, laakiin hadda alxamdulillah, way haddan ka dambeeya kolleyte Ilaahay xaggiis lagama quusto. Laakiin caruur waxaan leeyahay lix iyo hooyadood. Maasha Allah, alxamdulillah, ayagaan ku marayaa. Saddex baa dugsi iyo iskuul ii dhigato, labana saddexna way yaryariin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa nimcatu rabbi ugu jirna walaal. Maya, hadda maciishadooda aad bay u hooseysaa, ganacsigooda aad buu u hooseeyaa, soo heritaankooda badan. Awal saddex tarmuus, afar tarmuus, saddex tarmuus i bar waa la heli jiray, laakiin hadda hal i bar, hal intaas wey. Alxamdulilah, Kenya noogu imaadaa qudaarta. Waxay ka imaadaa meel fog bay ka imaadaa, Kenya noogu imaadaa. Haddana okay waa, alxamdulilah. Kenyana hadda badahirin baa ka dhaca meel walba, marka badahirinkaas dartiis. Laakiin alxamdulilah, niyow, aad bay ugu fiican tahay dalkeena. Wallaahi qudaar fiican waan ka laanahay niyow. Beerahan bay ii Gedo ilaa Lugna waxageeda niyow meel laga helay ma arkin. Qudaartan hadda annagaa samayno, babay waa laga helaa, laakiin qudaar kale oo nadiif ah laga hela weli maan arkin. Afakaadho iyo camba iyo tufax iyo sidii la yidhaahdo carrot, qudaartaas canabna waan helaa marmar. Asaga bil iyo laba marka la helo, 3 bilood, 4 bilood dad buu u gembiyaa. Waka afakaadhaha zaid loo cabaa iyo cambaha oo Nairobi, Gaarisa ka imaado, ilaa Nakuru dhulkaas ka imaado, cambahaas zaid loo jecel yahay. Waka Jubbaland maadaama ay soo booqday, waa mahadsan yihiin walaalaha oo dhallinyarta, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa ay soo booqdeen, booqashadoodana aan ku soo dhoweeyey yaan waan noogu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala ayagana way mudan yihiin. Marka baaraka Allahu fiikum, soo dhowaada.
Cabdul Yuusuf Caabi Cabdulwadani, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Luuq Ganaane.